Ma og tahay ruuxii ugu horeeyey ee qalin wax ku qora in uu ahaa Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam? Ma og tahay salaadii ugu horeysay ee uu tugto Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in ay ahayd salaada duhurka? Ma og tahay ruuxii ugu horeeyey ee Qur'aanka Kariimka xifdiya in uu ahaa Cuthmaan binu Cafaan markii laga reebo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Ma og tahay midabkii misena kalarkii uu u jeclaa nebigeena in uu ahaa midabka aqdarka misena greenka? Ma og tahay maalinka qiyaamaha qalqiga Ilaahay lasoo saari doono, qofka ugu horeeya lasoo saari doono in uu yahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Ma og tahay ummadaha Ilaahay soo dirsaday ummadda ugu fadliga badan in ay tahay ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Haddaba videogan haddii aad wax ka faa'iidaysatay, sii gudbi, cid walboo sii ogaatana ajir ayaad ku leedahay.
Nabigu wuxuu dhahay calayh isalaatu wasalaam, laba kelmadood oo khafiif ah oo Ilaahay uu jecel yahay oo miisaanka ay ku culus yihiin haddaad dhahdo, labadaas kelmadood waxay yihiin subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim.
Qof walba oo ka cabanaya arsaaqadu inay ciriiri ka noqotay, shaqooyinkii inay ku adkaadeen, maanta waxaan kaaga faa'iideynayaa duca nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaystay xaalad adag isaga oo dareemaya. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam marti. Martidii markay u timid ayaa wuxuu waayey waxuu ku marti sooro. Reerkiisiibuu dib u weydiiyey, ma u heli karaysaan waxaan martida siiyo? Markaasay yidhahdeen, rasuulka Allow, maya, waxba ma haysano. Rasuulka talaa ku caddaatay, duca ayuu ku ducaystay. Allahu akbar! Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana isla markiiba arsaaqad ku siiyey. Ducadaas waa duco kooban, waad xafidi karaysaa walaalayaal, ka faa'iidaysta. Allahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa anta. Isla markiiba albaabkaa lagu soo gargaraacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, imise waa qolo casuumad u wada, neef dhammaystiran ayay yidhaahdeen. Rasuulka Allow, maanta neefkan ayaanu kuu wadnaa. Waa isla judhi, isla ilbiriqsigii. Allahu akbar! Lidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan afdal duco qofka arsaaqa doonka ah uu ku ducaysan karaya waa ducadan, isla markiibana uu arsaaqad ku helayo. Walaalayaal, sii gudbiya, sii sheergareeya. Jazaakum Allahu khayran. Wa ustaadkiina alustaad Xabiib.
Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga aqbalo ducadeenna. Allahuma taqabal ducaa'ana. Ilaah waxaan kaa baryaynaa, wa anta aladii biyadihi kullu shay, caafimaad adoo gacantaada ku jira, cizo gacantaadu ku jira, sharaf iyo wanaag gacantaada ku jira, alsacaada fi addunya waalaakhirati biyadik laa biyadi gayrik, gacantaadu ku jiraa, liibaantu gacantaaday ku jirtaa. Cid kale oo wax liibaani kartaa ma jirto, cid kaleoo wax cizayn kartaa ma jirto, cid kaleoo qof buka caafin kartaa ama shifayn kartaa ma jiraan. Laa shifaa ilaa shifaa'uka. Ilaahana wa sayidana mawlaana, ikhwaana lana wa akhawaatin kathiiriin oo fara badan oo xanuun sheeganaya ayaa jira. Ilahay waxaan ka baryaynaa fi hada almajlis almubaarak, walaa shaka in sha Allahu ahlu lkhayri inay ku jiraan, walaa shaka in sha Allah ahlu lkhayri inay ku jiraan, in Ilaahayna wada caafiyo, walaalaheen buka Ilaahay caafiyo, walaalaheen qaarkood aan ubad Ilaahay ilaa hadda uusan siinin oo ubad doonaya in Ilaahay ubad saalixa uu siiyo, inta ubad Ilaahay siiyana ubadkooda ubad saalixa uu ka dhigo. Ilaahay risqiga inuu waasic nooga dhigo. Ilaahay aakhiradeenna horta inuu noo hagaajiyo, ahama shay hiya alaakhira, aakhiradeenna inuu Ilahay noo hagaajiyo, adduunkeennana Ilahay noo hagaajiyo. Waxaan leenahay, yaa rab alcaalamiin, ya akrama alakramiin, rabbana aatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, qof kastoo innaga inaga mida oo muraad leh, muraadkiisana Ilaahay raalli gelinaya, in Ilahay muraadkiisa uu siiyo. Ilahu muraadkiisa sii, Ilahu muraadkiisa gaarsii. Muraad adiga kaa raalli gelinaya Ilaahayow Qof kasta oo inaga mid ah oo qalbigiisa ka guuxaya, Ilaahu muraadkiisa sii. Intana dhegaysanaysa iyo intana daawanaysa iyo inta muslimiinta fii kulli makaanna, saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, maradkan wabahan caalamka ku habsaday ee bani aadamkii cajzi geliyey ee tabardarradiisa tusay, Ilaahay tabardarradeenna waan aragnay. Tabarradii dowladaha kuwa waaweyn isku tilmaamayey inayna tabar lahayn baadna tustay, waanu aragnay. Ilaahayow, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu cudurkan bashariyadoo dhan ka dulqaad biraxmatika wa ixsaanika wa manika wa karamika. Ilaahayow naga dulqaad. Ilaahayow diinteennii buu naga weeraray, salaadaheennii buu masaajidada horta.